Haddii tan iyo maalintii aad dhalatay aad maqli jirtay oo lagugu sheekayn jiray dalkeenna nimcaa fadhida oo gaas, batrool iyo dahab baa ceegaaga, welina xaqiiqadooda aadan u dhaadhicin. Haddaba dad dalkooda wax ka soo saartay oo riyadii waa la yidhi ahayd meel iska dhigay oo ka gudbay ayaan idiin hayaa. Maxaa kala socotaa jidka geerida ee loo maro soo saarista dahabka? Weligaa dahab la soo saarayase ma aragtay? Waa godad dhaadheer oo 20 mitir hoos loo qodayo. Dhulku waa dhul roobku uu ku badan yahay oo 20-ka mitir waxaa loogu tegayaa biyo, kuwaasi oo dhibaato ku haya dahableyda ama dadka dahabka qoda. Waxaan isidhi malaha rafaadka loo maro soo saarista dahabka haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay ogaan lahaayeen waxa laga marayo, waaba ay iska dayn lahaayeen ka ganacsigiisa iyo xirashadiisa. Dhiiqada ragga ku taal, jambiyada ku soo dumaya iyo soo saarista biyaha si loo gaaro dhagaxa dahabku waa hawsha ugu culus. Waa lagu dhintaa oo shilal ayaa ka dhaca. Waxaa ku soo duma godka iyada oo 20 mitir meel hoos u qodan uu rag ka buuxo. Waa ay is og yihiin oo waxa ay sheegaan in ay dhiman karaan daqiiqad kasta iyo saacad kasta. Waxaan rajaynayaa in dhagaxa aan ka helayo dhulka hoostiisa uu ku jiro dahab si aan carruurtayda iskuul ugu diro, waayo malihi dakhli kale. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah dahab qodayaasha. Mid kale ayaa isna sheegay in uu dahab aan sidaasi u badnayn uu helo, marmarna dhagxaan waaweyn oo dahab uu ku jiro. Waxa uu intaasi uu ku daray, waa markaas marka aan samayno lacagta, laakiin waa iska nasiib. Intaa waxaa noo dheer halista aan nafteenna aanu ku halligayno ee aan sida maalinlaha ah u marno. Marka koox naga mid ah uu godku uu ku soo dumo, rajo lagama qabo in nolol lagu gaaro. Sidaa daraaddeed waxaan u niyeysannaa qabrigoodii oo sidaa ayaa lagu ilaawaa. Waa qof nolosha lagu aasay oo kale. Halkani waa xeebta foolmaroodiga ee dhacda galbeedka Afrika, caashana ku haysa badda Atlantika. Waa waddanka hodanka ku ah geedka kakaawaha, waana dalka ugu soo saarista badan adduunka oo dhan. Waa dalka Ivory Coast ama dalka Cote d'Ivoire. Waxaa kale oo uu waddankani uu qani uu ku yahay dahabka. Sida dalal badan oo Afrikaan ah, waa dal qani ku ah, dadkiisuna ay lacag badan haystaan, laakiin waa dabaqadda sare oo qura. Waxaa jira dad sabool ah oo ah kuwa ugu badan ama ugu tirada badan dadka waddanka Ivory Coast. Waa dabaqadda hoose ee shaqada ugu badan ay ku dhacdo, iyada oo dhibaatooyin kala duwan kala kulma. Waxaa jira dumar iyaguna shaqada dahabka ku jira, laakiin godka ma galaan. Waxay baaldiyo iyo baafaf waaweyn oo biyo ay ka buuxaan ay ku guraan dhoobada iyo dhagaxa wada socda si dhagaxa dahabka ah looga sooco oo markaasi loo iibgeeyo. Haweenay haysata shan carruur ah oo yar yar ah ayaa sheegtay inay halkan ay ka biisho carruurteeda, inkasta oo ay shaqadu u tahay mid rafaad badan. Dahabku kolka hore waa dhagax, dhagax kastaana dahab ma aha. Dhagaxa laftiisa ayuu kusii kala duwan yahay oo mid walba waxaa ku jira cadad dahab ah. Waxaa nasiib badan qofkii helaa dhagax u badan dahab. Qoysaska beerta geedka kakaawaha iyo kuwa qoda dhulka si ay dahab ay u helaan waxaa haysta rafaad isku mid ah. Laakiin dadka Ivorianka ahi dhib kasta oo ay ku qabaan waxaa halkudheg u ah horay u soco oo shaqee, mar unbaad guulaysan doontaaye. Waa shacab dhiiran oo howlkar ah ama firfircoon. Waxaa jira afaf lookal ah oo deegaanka looga hadlo, laakiin waxaa kulmiya oo mideeya afka Faransiiska. Gaadiidka gaboobay ee jidadka isticmaala ma haystaan waddo fiican oo laami ah. Waa jidka sida tooska u taga magaalada Abidjan ee caasimadda ah ee dekedda ay ku taallo si loo dhoofiyo midhaha kakaawaha. Lacag badan ayaa ka soo gasha dowladda, laakiin dan kama galaan in ay jidka laami ay ka dhigaan iyo in kale. Darawallada ayaa jara 350 kilomitir oo ah jid aad u xun oo raf ah. Isla jidkan oo ah kii geerida waxaa ku dhintay dad ka badan 5000 oo qof sannadkii 2018-kii. Waa shilal ka dhashay isku dhaca gawaarida waaweyn iyo weliba in ay si iskood ah ay u qallibmaan. Jidadku waxa ay ugu daran yihiin marka ay qoyan yihiin oo uu roobku kala joogsan waayo. Ivory Coast waa waddan cagaaran, barwaaqo ah oo aad u qurux badan. Caasimadda Abidjan muddo dheer ayay ahaan jirtay magaalada ugu quruxda badan Afrika oo dhan. In ka badan 500,000 oo carruur ah ama da'doodu ay ka yar tahay 20 ayaa maanta ku silcaya kaymaha Ivory Coast.
Haddii dhallintaasi loo jihayn lahaa waxbarasho, dalkaasi horumar weyn ayuu gaari lahaa maanta. Madaaris Daar Al Istiqaama Online, madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula sii wadaagaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.